Saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Waxaa ka samayn doonaa magaalo la dhaho Schruns. Magaceeda inaa qaban weysaana laga yaabaa, laakiin you see my Ashcari abkii wax ka socda maxaa waa tali. Anyways, qabow badanaa jiro, laakiin intaas rafaada idinka dartiina u maraynaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo gudbino. Magaaladaas ayaa muuqaal ka samayn doonaa caawa. Waxaan rajeynaa muuqaalkaas inaad ku raaxaysan doontaan, insha Allah. Saaxiib yaal, magaalada aan soo booqanay waxaa la dhahaa Schruns. Waxay ka tirsan tahay degmo la dhaho Bludenz oo ku taala gobolka waqooyi ee Vorarlberg ee waddanka Austria. Magaaladan dadka ku nool 3000 ilaa 3500 ah, ma badno, 3800 aan dhaho. Sidoo kale waxay caan ku tahay buuraha, waa magaalada ugu buuraha badan. Xitaa waxaa la yidhahdaa, magac ayaa la yidhahdaa oo la dhaho Vorarlberger Matterhorn, saasaan umalaynaa. Magacaasna dadka oo hikerska oo buuraha fuulo adduunka dhan way yaqaanaan, ma fahamteen? Markaan waa magaalo iska yar, waa magaalo buuraley ah. Isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, xoogaa yara inta badan horta maalinta nagu yar, maalinta way yaraatay. 12 saac ay bilaabanaysaa oo subaxnimo ayuu bilaabanaya waaga, wuxuuna ku egyahay 10 saac galabnimo, laakiin qoraxda way dhacday, habeen waa macnaha. Hadda 11 saac, 12 saac meelahaas waa saas, qoraxda mar hore dhacday. Marka taas waxaan ka wadaa, yacni inta badan dadka markaas way kala xaroodaan. So hadda insha Allah waxaan raadinaynaa meel yar oo aan shaah ka cabno. Nin oo kaamirada hayan uu karkarooya, macnaha qabow waa zaaid u haya, ma fahamteen?
Jaakad fiican soo
Let's go. Hadda waxaa aragnay meel aad iyo aad u qurux badan. Dhismahaas arkaysaan waaye, laakiin waxay tahay ma naqaana, waxaa laga yaabaa dhismo dowlad inay tahay. Anyways, waan tegaynaa, idinkana waan raaci doontaan. Maxay ugu qoslaysaa saaxiibkay?
Hoteela xamile guri caamil ku yaal.
Laakiin wuu qurux badan yahay mo guys. Meesha waa soo gaarnay.
Oh my days.
Meesha waa soo gaarnay, laakiin hotel waaye dabcan.
Maxaa ku qoran Simba? Maxaa dhacay?
Yeah, laakiin way qurux badan tahay.
Maxaa?
Meel qurux badan waaye.
Guri caadi ma umalaynaysa?
Magaaladan waxyaabaha cajiibka ay ku tahay waxaa ka mid ah, mataqaanin, guryaha, dhismaha guryaha. Hadda bal ila fiiri dhismahaas sida ay u quruxda badan yihiin. Aniga magaaladan maalmo ka hor, adiga bilooyin ka hor, waxaan ka arkay maapka. Waxay leedahay guryo oo qaab kor kor camal loo soo dhisay, guryo aad u qurux badan ay leedahay. So waxaan rajayn doonaa insha Allah muuqaal maalin aan kasoo samayn doona iyadana, laakiin haddeertaan maadaama habeen aan joogno, waxaa u malaynaa viewgaas idinkan laftirkiin inaa ka hesheen, ma fahamteen? Anyways, marka isla socod wanaagsan, inta noo dhimanaan dhamaystiri doonaa. Let's go. Saaxiibayaal, hadda waxaan taaganahay waddada tariinka uu dhex maro. Waddadan hadda way furan tahay, shacabka ayaa mari karo, laakiin mar ayaa la xiraa, markaasne waxaa mari doono tariinka. Fiiri marka, waa waddada tariinka oo caadiga ah. Halkaanuu maraa tariinka oo maxaa la lahaa xaafadaha, gobollada, waddooyinka, ma fahamteen? And then markuu tariinka imaan rabo daqiiqad ka hor, markaas meeshaan ayaa xirmi doonto.
Markay xiranto kadib tariinka ayaa mari doono dadka, laakiin markaas ma marayaan, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha cajiibka ayaa ka mid tahay iyadana.
Abow abow, saacaddan haddaa biyahan dhex gashay war qabowga.
Guys, waxaa laga yaabaa codkeyga inaadan maqli doonina, laakiin si walbay ahaataba hadda waxaa dul taaganaya buundo, qaacaasna waa qabow dartiisa. Okay, codkayga haddaa maqli weysaan, idinka idin taalaa. Dhulka labada.
Laakiin magaalada zaa'id ay qabowdahay ya.
Yeah, of course.
Gadaashaada pizza lagu gadaa, ma fiirinaa?
Pizza Talyaaniga lagu gadaa miya?
Pizza Talyaaniga lagu gadaa.
Saaxiib yaal, hadda waxaan aragnay meel yar oo dukaana. Dukaankaasaa geli doonaa insha Allah. Waxaa kasoo iibsan doonaa cabitaan yar hadduu Ilaahay idmo. Waayahay saaxiib yaal, hadda cabitaanka waan soo gadanay. Ninkii Ashcari ah intuu joogaa, adiga maxaa qawmaa ku hay macnaha?
Aniga muuqaal maduubi kari ba ani macnaha.
Ninka caawa wuxuu dhaa aniga waxba muduubaaya.
Haa, ni qabow zaa'id.
Midaa Horta mid aniga waa ku dhaamo xir jaakad weynaan wataa, laakiin dee faraha waa ka simanahay. Fiiri, look my mouth, brother. My English is good. You know?
My It's not good.
You know what I mean?
Ah, I don't know. Alaabtii Afgaanta.
You know what I mean?
I don't know.
You don't know?
You don't know.
Okay, if you don't know, you don't know, brother.
Ay, maxaa meelaha kale ka qalisiin laakiin.
Anyways, and Meelaha kale way ka qaalisan, of course, ha.
Meesha.
Si walbay ahaataba guys, insha Allah muuqaalkan halkaan waan sii socon doonaa. Hadda waxaan isku diyaarin doonaa inaan xaafadda u laaban hadduu Ilaahay idmo. Let's go.
Waa gubtay, waa gubtay.
Ashka boy, maxaa adiga?
Balaayo muuqaal ay soo duubtay balaayo.
Ninkan guys, caawa horta kamerada asaa ii haya inta badan, laakiin maadaama fanaanad yar oo soo qaatay, jaakad yar oo soo qaatay, soo qabow tiro badan dareemaya.
Waa isoo gaaday, waa isoo gaaday.
Ah, macnaha maxaa u malaynaysa weatherka?
Weatherka gadaal ku kacmaano.
You know what English says? Never trust the weather Europe.
Yaasiin, hadal ay ugu digaysaa.
Never trust the gabar Europe ha aaminin iyo gabar maxaa la iyo weather Europe.
Aamin Allah.
Waxaas kafta waa laakiin.
May anaa dhinayso.
Ay.
Cimilada Yurub ama cimilada qurbaha iyo gabar ha aamin. Mise gabar qurbaha joogtay. Af Soomaaliya ku adag gabar.
That is wrong, brother.
Fiiri, xataa bishaa.
Weatherka okay, laakiin gabar maxaa adiga? Xaliim is good.
Xaliim is good way kaftoona sax waay.
Aada weyn guys. Marka ninkan wuu karkaray, usoo duceeyay insha Allah in habeenna muuqaal qurux badan oo soo sameeyo.
Ana markaan soo socday qawda magaalada soo aadaya si aad kaliya leeyahay. Xalay tii dheer ku dhacday, caawa sidoo kale. Xalay caawa xaafadda ku laabtay.
Sax.
Hadda af Soomaaliga dhan waa idhiwaa wallaahi. Carabka le ka hadla. Yaasiin, su-aala ku weydiinaya.
Haye.
Brother, ka waran winterka vlog la sameynayo iyo summerka vlog la sameynayo, kee fudud?
Wallaahi su-aal horta adag waaye, su-aal weyn waaye. Inta badan horta asxaabta waxba kama oga. Summerka markii muuqaalo la sameynaayo easy waaye, sababtoo qoraxaa jirto, mataqaanaa, iftiinaa jiro, maalinta way dheer tahay, qabow ma jiro, roob ma jiro, rafaad badan ma jiro. Waa soo baxaysaa, surwaalkaaga iyo fanaanadaada soo qaadanay, boorsadaada soo qaadanay, cabitaankaaga hor u qaadanay, meeshii markaas ku qorshaysnayd inaad muuqaalka samaysatid ayaa aadaysaa si jawi degan ah. Maalintu way dheer tahay, maxaa la dhahaa, ma iftiinaa jiro, jawi degan waaye. Laakiin winterka, number one, maalintu way yar tahay. 12 saac ay qoraxda ay soo baxaysaa, 10 saac galabnimo way dhacaysaaba. Okay, midda kaleetay roobaa da'ayo, Barafaa da'aayo, qabow baa jiro, waxyaabo badan isku darsatay. Marka waxaa adkaanayso 100% inaad muuqaal soo diyaarisid, way adkaanaysaa. Laakiin asxaabta muuqaalada lasoo duubayo xilliga winterka, jaakadaha aa wadano, afkeena qaaca ka baxaayo, like ayaga waxay u arkaan muuqaalo qurux badan, laakiin annaga waxaa u aragnaa muuqaalo xanuun badan. Laakiin waxaa la dhahay pain pays, xanuunka wuu miro dhalaa macnaha. Anaga Hadda faraheyga hadda maasaa ka kacayso, ma fahamtay, qabow dartiis.
Aad iyo aad.
Laakiin asxaabta waxa quruxda badan ay ku raaxaysanayaan ayaa wax walba ka muhiimsan.
Wallahi gareed idinkaan nii soo dadaalay.
Aad u weyn. Marka su-aashaada macnaha saasaan u jawaaba, winterka adag. Su-aal kale hadday
Aad iyo aad, aad iyo aad, brother.